Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Siddharth Anand oo Bang Bang iyo War iyo filimadaas sameeyey, saaxiibayaal, ayaa shabakada Midday wareysatay. Waxaana laga wareystay filimka lagu magacaabo King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maadaama filimkan marar fara badan oo isbedbedelayo, taariikhba taariikhda ka dambeyso oo kuu dhiibayo, maalinba maalinta ka dambeyso oo u guurayo. Haddaba marka Siddharth Anand waxaanoo dhan waa soo afjaray iyo warar kaloo xan ahaay ayagana waa uu ka sheekeeyay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, warbixintan waxaan ku bilaabanaynaa Siddharth Anand. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd marka hore, saaxiibayaal, ka waranaa layidhi filimka King waxaa hadda soo baxayo wararka xanta ah oo sheegaya, waxaa layidhi inuu baaqanayo oo bahalkii Agoosta iyo meelahaas oo bilaabo doono shaqadiisa ayaan helnay, maxaa ka jiro waxaas? Wuxuu yidhi wax kama jiraan waayo, waa been iyo bakti iyo brobagando filimka laga fidiyo waaye. Sidaa darteed filimkan qorshaheena marka hore wuxuu ahaay in Juun shaqadiisa la bilaabo, ilaa iyo haddana Juun ayaa shaqadiisa ay bilaabanay, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale su-aal kale la weydiiyey, waxay su-aasha kalena waxa ay tahay, ka waranaa layidhi sheekada dib ayaa ugu laabatay, warbixinada noocaas ayaa socday? Haa, ayuu yidhi, waa sax. Directorkii shalay sheekada qoray aniga ma ihiyo yidhi, Sanjay Josh ayaa sheekada qortay, qaab ayuuna u qortay. Maadaama Sanjay Josh filimkan uu ka baxayna, waxaan ku qasbanahay sheekada inaa aniga mar kale aan ku laabto. Taasna waa saxuu yidhi, midaas aniga ayaa mar kale sheekada ku laabtay, shaqada filimkan aniga ayaa dib u dhigay. Waxaa layidhi Deepika Padukone ayaa filimkan soo gelayso iyo warbixinadaas ayaa hadda jiray, ka waran ayaa layidhi ninkan odayga. Markaa gabadhan lagu magacaabo Deepika magaceeda ma uusan carabaabin, laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo hadda filimka qof lagu soo daray malaha oo aan ka ahayn Shah Rukh Khan iyo gabadhiisa. Wax kale haba yaraatahay oo lagu soo daray ama wax aan soo wadnana ilaa iyo hadda ma aanama sheegi karo, ayuu yidhi, laakiin wax walba waqtigeeda ayay imaan doonaan, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka Deepika ma uusan carabaabin, laakiinse wuxuu yidhi wax walba waqtigooda ayay ku imaan doonaan, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa layidhi gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa ayaa lagu soo diray ayaa warar xan ah ayaa socdee, ayadana balka waranaa layidhi. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi waa sidaan warbixinta kuugu sheegay, wax kuuma cadey karo yidhi. Jilaayaasha filimka lagu soo diray intay la egyihiin iyo inta kaleba kuuma cadey karo yidhi. Keliya waxaad haysataa oo keliya inaan aniga director aan ka ahay, Shah Rukh Khan hogaamiye uu ka yahay, gabadhiisa Suhana Khanna as ayadana ay hogaamiye kale ay ka tahay. Intaas waa inaa haysataa oo yidhi. Kadib filimkan markii la gudagalo, jilaayaasha markii laga soo bandhigo ayaad ogaa doontaa, ayuu yidhi, wixii kale oo dheeriya, saaxiibayaal. Marka Siddharth Anand warbixintiisa halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Intaasoo su-aalood oo keliyana waa la weydiiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, cabsi weyn ayaa jirto. Filimka Coolie Rajinikanth uu wado waxaa la wada Nagarjuna oo Bindara Ilka Weyne ayaa la wado, iyo sidoo kale hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa la wadaan. Sidoo kale Shruti Haasan ayagana waa ay ku jiraan filimkana. Lokesh Raj ayaa director ka ah. Haddaba marka cabsida Tamil Nadu kama jirto. Filimkan pan India movie waa laleeyahay maahane, filimkan intiisa badan waxaa waaye Karnataka, Malayalam iyo Telugu iyo Tamiil oo keliya waaye. Haddaba marka cabsida weyn waxay ka jirtaa ayaa laleeyahay ismaamulka Teluguga oo filimkan, saaxiibayaal, laga daawan doono ayaa dhibaato ka jirtaa, sababtoo ah filimkan ismaamulka Teluguga waxaa lagu gatay 50 crore ayaa lagu gatay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaana garab taagan soo saarayaal caana ayaa garab taagan filimkan, Naga Vamsi oo Sitara iska leh, Sitara Entertainment, iyo ninka lagu magacaabo Dil Raju oo iska leh Certification maa la dhahaa, shirkad magaceeda dhib badan yahay iska leh, iyo shabakado kale oo fara badan ayaa garab taagan filimkan. Teluguga markii la kala qaybiyo, Nizam iyo Andhra iyo Telangana, markii gobolada markii la kala furfuro shaleemooyinkooda ayay kala qaadqaateen, saaxiibayaal. Haddaba marka ismaamulka Teluguga filimkan markii la isku daro jaamkiisa lacagaha oo lagu gado distributionka, markii la isku daro gobolada oo idil, 50 crore ayuu noqonaa. 50 crore ayuu noqonaa. Taas waa isla garanay. 50kaas crore marka iyo ismaamulka Teluguga oo ah filimka inaa tigidka qaali laga dhigi karin, taasoo caqabad weyn ayay tahay ayaa laleeyahay. Marka filimka Coolie 110 iyo 110 crore markuu soo xaray ismaamulka Teluguga ayuu wuxuu ka noqon karaa hit dhammaystiran. Marka caqabada taagan waxa ay tahay 250 crore tigidka ma laga kormari karo.
300, 400 ma la gey karo. 250 crore ayaa ugu badan tigidhka la iibsanayo ismaamulka Teluguga ama Andhra Pradesh ama Telangana haddii la dhahaba. Marka sidaa darteed filmadii Teluguga ay iska lahaayeen ayaa dhibkaas ku qaba. Coolie ayaaba kor ka imaadaba. Marka Coolie 50 crore-ana lagu iibs, dhibka jira wuxuu yahay 50 crore lagu iibsaday distributionka, meeshaasaa dhibaato ka jirtaa. Marka waxaa laleeyahay caqabada koowaad oo Coolie qabsan doonto waa ismaamulka Teluguga waayo ayaa laleeyahay shaleemooyinkooda, maadaama tigidhka aanan qaali laga dhigi karin, saaxiibayaal. Inkastoo Lokesh uu director uu ku yahay filimkana wax badan laga filan karo, laakiin tigidhkaas raqiista lagu gadanayo ayaa caqabad ku noqon karo ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rajinikanth filimkiisa Coolie. Dhanka kale, saaxiibayaal, taageerayaasha NTR ayaa ka xanaaqay ama ka niyad jaba, saaxiibayaal, in ay la kulmi waayaan ninka ay taageeraan HR ama Hrithik Roshan. Haddaba saaxiibayaal, 25 sano guuradii kasoo wareegatay ninkan markuu fanka soo galay ayaa ilaa ay hadda xafladiisii waxay ka socotaa magaalada Dallas ayaa xafladiisi ay ka socotaa dhankaas iyo cariga Mareykanka. Sidaa darteed markaa bandhig weyn ayuu qabsaday, taageerayaashiisa ayaa imaaday. Waxaa taageero ayaa wuxuu soo qoray: "Aniga," wuxuu yidhi, "1500 oo rubi ayaan tigid kusoo gato," yidhi, ama 1.25 lakh aan tigid kasoo baxsado, yidhi, si aan ula kulmo HR ama Hrithik Roshan oo ah ninka aan taageero. Mid kale ayaa soo booday, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, "1.25 lakh iyo laaluus dheeri ah ayaan soo bixiyey keliya si aan ula kulmo HR. Haddana," wuxuu yidhi, "waan la kulmi waayo," yidhi, "6 saacadood ayaan daba ordaayo, waana la kulmi waayo," yidhi. Sidaa darteed muxuu yidhi: "Aad ayaan ugu niidjabay in aan Hrithik oo horteeda joogo aan agtiisa aan tegi waayo, aad ayaan ugu niid xumuhu," yidhi, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa taageerayaashiisa ayaa qarash fara badan soo bixiyey. 1.25 lakh inta kuma taala, lacag aad u fara badan waaye. Haddana saas ay taana macnaha waa ay la kulmi waayeen. Marka waxay aada ugu niyad jabsan yihiin ama ay dhaleeceynayaan in ay ninka ay taageerayeen hortiisa ay tageen, haddana ay la kulmi waayeen oo loo diiday, saaxiibayaal. Haddaba marka HR maxaa u diyaarsan? HR hadda dhaawac ayuu ku maqan yahay, ciyaartooy dhaawacmay camal waaye. Adiga bisha May oo garoomada kusoo laabanaa, wuxuuna dhammaystiraa heystii qabyada ahayd. Asaga NTR heystii qabyada u ahayd ayay dhammaystirayaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maadaama HR oo dhaawacmay, shaqada waa la joojiyay. Sidaa darteed marka HR markuu soo laabto, NTR na waa imaan doonaa, heestaas ayay dhammaystiri doonaan, filimkaba intaas ayaa ka dhimay. Sidaa darteed marka bisha May ayuu Hrithik kusoo laaban doonaa setka filimka War 2. Waxaana kaloo shaqadiisa oo sii gudageli doonaa Krrish 4 ayuu sii gudageli doonaa. Sidoo kale film directorka koonfurta kasoo jeedo ismaamulka Telugu ee Bobby Kolli asagana film inuu u sameeyo ayaa la rajeynaya. Marka HR taageerayaashiisa marka aad ayay uga niyad jabeen ayaa la leeyahay in ay la kulmi waayaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka uu dhalay Pawan Kalyan, saaxiibayaal, ayaa waxaa la beeniyey inuu filimka lagu magacaabo OG uusan qayb ka ahayn, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, wiilkan uu dhalay bahalkii Pawan Kalyan ee lagu magacaabo Akira Nandan ayaa waxaa la filayay inuu qeyb ka yahay filimka OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay, maadaama director caawiyayaasha oo la shaqeynayo. Sidaa darteed marka waxaa la isdhahayay filimkiisii ugu horreeyay ha kasoo muuqdo filimka aabihiis oo OG ha kasoo muuqdo oo aabihiis ha garab istaago ayaa la isdhahay. Laakiinse wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan Pawan Kalyan xaaskiisa Renu Desai ayaa cadeysa, saaxiibayaal, in wiilkeeda Akira Nandan in uu filimka OG uusan qeyb ka ahayn oo keliya uu yahay shaqaale filimka qeybo kamid ah ka shaqeynayo ama assistantga directorka ama director caawiye ka ah. Sidaa darteed marka hooyadiis ayaa cadeysay, Renu Desai ayaa dhahday: "Wiilkeyga qeyb kama ah filimkan, hogaamiyeyaasha qeyb kama ah, keliya shaqaalaha qeyb kamid ah ayuu yahay," ayay dhahdaa, saaxiibayaa. Filimkan OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahayna hadda xaaladiisa lama oga. Hari Hara Veera Mallu oo 9-ka bisha May la daawanayo ayaa ilaa iyo hadda filimka ayaa ilaa iyo hadda Pawan Kalyan shaqadiisa oo soo xaadirila ayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odaga Pawan Kalyan filimkan OG xilliga la dhammaystiri doono lama yaqaano, saaxiibayaal. Sujoy Ghoshna filimkan director ayuu ka yahay, xilligoo dhammaystiran doona filimkan lama yaqaano, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa jiray shalay galbihii iyo xalay iyo filmo goosgooskooda lasoo bandhigay ayaa jira, saaxiibayaal. Hal film oo waxaa jiray goosgooskiisa dhammaystiran lasoo bandhigay. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Odela 2. Tamannaah Bhatia ayaa filimkan hogaamiye ka yahay. Innaba caadi maaha qaabka ee u jushay iyo jalliinka ee la timid. Markii laga soo tago wadaadka tafaafulka ay tahay Tamannaah Bhatia, markii laga soo tago actionka iyo dialoguega iyo socodka iyo kartida ay ku jirayso.
Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Gabadhan weliba aad ayay u dagaalamaysaa, marbay dagaal geliya xataa oo kooxay jijiife. Marka sidaa darteed marka waxay ku matalayna filimkan wadaadiimeed oo ka hortagayo qof oo bahalkii oo ruuxaan ah oo deegaanka bahalka deegaanka dadka degan dhibaateynaya ayay ka hortagaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qofka wax dhibaateynana awood dheeri oo leeyahay, ayadana awood kale ayay leedahay. Marka sidaa darteed waxay ku matalayay filimkan wadaad badbaadi gabar wadaadada oo badbaadinayso deegaankeeda dadka ku nool, ka badbaadinayso nin shar ah oo ruuxaan ah oo asalkiisii hore laakiin dhibaato dadka deegaanka ay u geysteen. Maadaama dhibaatadaas ay u geysteen, wuxuu rabaa marka dhibaatadii dadka deegaanka ay u geysteen in ay ka aargutaan, sababtoo ah ninkan khalad ayuu galaa, jaceyl ayuu suubinaa. Jaceylka markuu suubiyana waxaa laleeyahay dadka levelka hoose waaye, gabadheena uma qalmo. Sidaa darteed marka gabadhii waaba loo diiday. Ma halkaas dii loogu ekeyn lahay maxaa dhibi lahay? Mas ayaa lagu soo diray inuu maskaas uu cuno oo dilo ayaa looga soo diray. Markii dambe masaas si xun u dilaya ninkan, kadib wuxuu noqonaa ruuxaan dadka deegaanka halhala u siibaa. Marka midoo qoorta ka jaro, midoo gubo, midoo laalaabo ayuu ka dhigaa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay wadaad hebel aa meel heblaayo joogay, ha loo tago. Marka gabadhaana lasoo wacaa si ay uga badbaadiso. Marka gabadhaana waa ay ku silcee filimka muuqaal ahaantiisa goosgooska markaa aragnay, silac fara badan ayay ka mareen ninkaas inay ka hortagto, saaxiibayaal. Marka filimkan 17-da Abriil ayaa la daawanaa, waa bartamaha bisha Abriil ayaa tiyaatarada Teluguga lasoo saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, waxaa shalay clip yar laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo bahalkii Akhil Akkineni. Dhalashadiisa ayay shalay ahayd, saaxiibayaal. Waxaan leenahay dhalasho wacan ayaan leenahay, saaxiib Akhil Akkineni. Waxaana ku rajeynaynaa filimkan inuu kugu guuleysto. Haddaba filimkan waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Lenin ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waa filim jaceyl ah, haddana muuqaalkiisa iyo foomkiisii waa la bedelay. Filimkuna waa jaceyl, haddana waxaa loo dhigay qaab khamarji ahaan ah ayaa filimka loo dhigay, saaxiibayaal. Formalkii ninkii chocolate boyga ahaa, jaceylow jaceylow quruxlowga ah, waaba la bedelaba, nuuc kale ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Sreeleela ayaa garabkiisa taagan. Ninka lagu magacaabo Nagarjuna oo aabihiisna filimkan wuxuu ka yahay soo saare, saaxiibayaal. Weliba sheekadan asaga ayaa ka xaqiijiyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halka dhinaca kalena Kishore uu ka yahay, Murali Kishorena uu ka yahay director filimkana, saaxiibayaal. Ilaa ay hadda laguma dhawaaqin xilliga la daawanayo, laakiin Agoosto meelahaas ayay u badan tahay filimkan in la daawanayo, ama Agoosto inuu ka dhici doonana waa laga yaaba. Agoosto suurtagal maaha, laakiin tilmaamta la bixinayo waxaa laleeyahay Agoosto wixii ka dambeeyo ayaa filimkan la daawanaya, saaxiibayaal. Muuqaal yar ayaa shalay laga soo bandhigay. No dagaal, no violence, keliya jaceyl iigu imo waayo. Filim jaceyl ah bis waayo, wax kale haba yaraataahi ma jirta, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan sanadkan waaba la daawanaya, wuxuu la yimaad doona waan arki doonaa, inkastoo wejigiisii iyo foomkiisii wixii dhan oo soo bedelay. Waxaan ka sugaynaa marka filimkan jaceylka, jaceyl reer miyi waayo, jaceyl reer magaala ma ahaya, waa jaceyl reer miyi ah waaye, reer baadiye jaceyl galama maqli jirteen ayuu filimka ku matalaa, saaxiibayaal. Kulley xilliga la daawanayana waa sugaynaa, wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, waa idinla soo socodsiinaa. Mawduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.